Given the judgment good. I would like to say thanks, many, many thanks to
Waxaa xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba u caddaaday inuu arrintanu tahay arrin madaniya, isla markaana aanay ahayn kiis.
Xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu bogaadiyey maxkamadda gobolka Saaxil oo maanta sii deysay nin u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo muddo 25 cishaa ku xidhnaa magaalada Berbera. Muddada uu xidhnaa ninkani u dhashay dalka Hindiya ayaa waxaa dadaal xoogan ku bixiyey xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil, kaasi oo markii dambe ku guulaystay inuu u doodo ninkaasi, islamarkaasina xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil, garyaqaan Sahal Axmed Maxamed, waxaanu baaq u diray bulshada.
Waxaanu halkan ila fadhiya Mr Bedium oo ah maxbuus ku xidhnaa 25 cisho ama 25 days ayuu ku xidhnaa immigrationka iyo jeelka weyne magaalada Berbera. Waxaan u xidhnaa hantiyo madaniya, balse ay baadhidii iyo ay ula muuqatay inay tahay baabulkhiyaano arrimihii markii uu baadhidda kiiska ku jiray. Sidaa daraaddeed, markii uu kiiska maxkamaddaba la horgeeyey, waxaa xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba u caddaaday inuu arrintanu tahay arrin madaniya, isla markaana aanay ahayn kiiskani kiis baabulkhiyaanaha meesha ka jirin. Sidaasna uu xafiiskii xeer ilaalintu tallaabo fiican ku qaaday oo uu kiiskii ku joojiyey, maxkamadduna ay ka soo baxay xukun cadaalad ku dhisan oo uu ku farayso in kiiskaasi madani lagu furto oo aanu ciqaab meesha ku jirin. Waxaa kaloo jira Bedium kiis labaad oo isagana madaniya oo cid kale oo khudaar iyo waxa uu ka qaatay ay iyadana u haysato, kaasoo iyaga lafteedu ay codsanayeen inuu xadhigga loogu sii hayo, balse ay maxkamaddu ay arrintaa lafteedana madani ku sheegtay oo iyadana ka diiday. Sidaa daraaddeed, wax ay kiis madaniya lagu haysto ee dadka ajaanibta ah, waxaa muhiima in qaabkii madaniga loo maro oo aan loo arag inay dadkanu baxsanayaan, ay meel u yaacayaan oo kale aan loo arag, sababtoo ah dadkan dad baa ka mas-uulo markay meesha dalka soo gelayeen shaqa ahaan, dad baa ka mas-uula, cid kastana dad baa ka mas-uula oo isku qorta markay dalka soo gelayaan, kuwaanay u shaqaynayaan baana ka mas-uula. Dadkaasaa loo raacanaya ee ha ka daayaan ajaanibta dhibta bulshadu, sharcigana ha fahmaan. Wixii hanti madaniya waxaad u raacanaysaa haddii ay kaa tagaan iyo hadday kula joogaanba ciddii mas-uulka ka ahayd ee ku qornayd. Wixii kale ciqaabana dariiqeeday u marayaan. Sidaa daraaddeed, Commissionka xuquuqul insaanka iyo xafiiska Caawiya Law Firm oo iskaashanaya waxa ay ku guuleysteen inay kiiskaasi soo xaliyaan oo ay soo koobaan, isla markaana ay maxkamaddii xeer ilaalintuna la qaadato. Way ku mahadsan yihiin xeer ilaalinta iyo maxkamadduba kiiskaas inay sidaasi ay kusoo koobtay oo xorriyaddiisana ugu celisay Badium oo maanta ama iminka garabkayga fadhiya.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay ninkani ajaanibka ah ee muddada ku xidhnaa magaalada Berbera, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil.
This is Pandian. I am from India, from Tamil Nadu. I am the fisherman. Last 4 years I am working in
Waxaan ahay muwaadin ka soo jeeda dalka Hindiya. Somaliland waxaan ka shaqaynayay 4-tii sanne ee u dambeeyey. Waxaanaan ahay kalluumayste. Qof ayaa i soo eedeeyey iyadoo aan xidhnaa 25 maalimood, balse kiiskayga waxaa loola dhaqmay qaab aada u wanaagsan oo daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa qaadigii kiiskayga iyo looyarkii ii doodayey. Aad ayaanan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay inaan xorriyaddeeda dib u helo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.